Asalaamu calaykum akhiyaaray, soo dhawaada. Meeshan waxaa ku sameysan doonaa rooti. Waxyaabihii kale markaa isku soo dardaray ayaan soo xasuusta, waxaa is dhahay balmaa iska duubatid. Marka hadda waxaas aa ku daray waa ukuntii horena, waxaa ugu soo daray cusbada, leebito, fixisada. Leebito iyo fixiso isku mid waaye, qofba soo u yaqaano. Sonkor in yar, wixii dhan intii qalaleed marka isku soo dardaray, ukunta iyo dhimaneed, caano buda ah waa kusoo daray. Marka hadda waxaa ku daray hal xabo ukun, in yaroo saliida. Kadibna waxaa lagu qasayaa biyo qandaca. Biyahaas qandaca markii, biyaha qandaca markii aan ku qasaay, kuwana biyo qandaca ayaa ku qasay. Markaa si fiican isku dhexgeliyo oo biyaha qandaca ku qaso, isaga dhan si fiican isku dhexgalo. Markaas waa isla arki doonaa sida oo noo noqdo. Meeshaan hadda baaquligan waxaa dareemaa inuu xoogaa igu yaryahay, marka waa ka gedisanaa, meel kale oo si fiican lagu rafaaqi karaa ku gedinaa. Marka hadda si fiican u qoynaa isaga dhan. Markuu burburkii waxaas ka dhamaado, markaasaa la gedi karaa. Halkana halkaana kusoo gedistay, meeshaasaa ku xashaa ilaa adiga 10 daqiiqo camalaa si fiican loo xashaa oo laisku dhex gelinaa. Kadib markuu isdhex galana, meelaa ku daboolanaysa 40 daqiiqo camal. Markuu daboolnaado, markaas waxaa ka sameysanaysaa rootigaaga mise doontidaada u nashqadaysan kartaa. Hadaa rabtid waxaa ka dhigi kartaa kuwaan oo kuuskuuska ah, dheerdheer, hadba nooc hadba nooc sisinaa ku kor daadi kartaa, waa ka dii kartaa sidaa jecesha. Hadda maraqaa lagu cunaa kumar. Hadda meeshaasaa lagu daboolo, markuu soo faxana saasaa usoo jarjaray, saxankiiya kusoo riday. Kadib waa isla arkeynaa siduu kusoo baxo rootigeena. Waa kana, halkaasaa soo saaray, qayb sisinaa ku daadiyey, waa dhuudhuuba, qaybta kaleetana babalaar yaraa laga dhigay. Marka waa kaasaa rootigeenii, sidaas ayuu kusoo baxay. Waxaa in leeyahay channelka subscribe saara, Facebook follow soo dhaha, like-ta, share-ta xaggiina waaye. Hadda kadib waxaa isku dayaa insha Allah waxyaaba badan inaa idiin soo gudbiya. Idinkana kusoo dhawaada gacmo furan, kheyraa idin rajeynaa.